Dahabshiil Group iyo Somtel ayaa xaflad sagootin iyo dhiirigelin ah magaalada Muqdisho ugu sameeyey xulka kubadda gacanta qaranka Soomaaliyeed ee 17 jirada iyo 20 jirada, kuwaasi oo ka qaybgalaya tartanka kubadda gacanta Zona 5 ee bariga iyo bartamaha Afrika. Bushra Bashiir Cabdi ayaa warkaasi mar kale faahfaahinaysa.
Shirkadda Dahabshiil Group iyo Somtel ayaa xalay xaflad sagootina u sameysay xulka kubadda gacanta Soomaaliyeed, kuwaasi oo tartamo caalami ah uga qaybgalaya dalka Kenya. Xulkan oo da'doodu tahay 17 jir iyo 20 jirada, kuwaasi oo maanta uga ambabaxay dalka Kenya si ay qayb uga noqdaan tartanka kubadda gacanta Zone 5 ee Bariga iyo Bartamaha Afrika. Munaasabadan sagootinta oo ay qabanqaabadeeda lahayd shirkadda Dahabshiil Group ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, bahda isboortiga qeybihiisa kala duwan, mas'uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay Cumar Maxamed Nuur oo ah madaxa suuqgeynta iyo iibka ee shirkadda Somtel.
Dabcan sidaan la soconno, berri waxaa bixi doona oo ama bixi doona labadii ciyaartooy ee aan sheegnay ee kubadda gacanta, ee kuwa ka hooseeya 17 jirada iyo kuwa ka hooseeya 20 jiradaba. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala oo xafladdan aan ugu dhignay inay insha Allahu tacaala dhiirigelin u noqoto ayagana, si ay guul ugu soo hooyaan sidii wiilashii geesiyaasha ahaa ee 17 jirada ka hooseeyey ee kusoo guuleystay kubadda cagta. Xaqiiqatan waxaan isleeyahay Somtel iyo Dahabshiil Group sanadkii lasoo dhaafay, faahfaahinteeda waxaan u dhaafi doonaa kusimaha maareeyaha shirkadda. Laba xiriir ayaan waxaan gelinay, ayaan taaba gelinay ciyaarahooda. Xiriir wuxuu ahay kubadda cagta gobolka Banaadir, 20 degmo ayaa ka qayb gashay, 17 degmo iyo saddex degmo deegaan oo weli aan degmo u gudbin oo lagu qabtay gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan ayadana taabagelinay sanadkii lasoo dhaafay ciyaarihii gobolka Banaadir ee kubadda gacanta.
Maxamed Xuurshe Xasan oo ah gudoomiyaha xiriirka kubadda gacanta iyo Cali Cabdi Maxamed Shiine, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta, ayaa shirkadda Dahabshiil Group ku ammaanay kaalinta ay isboortiga dalka ku leeyihiin.
Dahabshiil Group waxay ka mid tahay Dahabshiil Group dadka inta badan dhiirigelin u sameeya isboortiga dalka. Sidii hore u sheegeen, waxay qayb ka qaateen inay ku sameeyaan, maxaa la yidhaha, maalgelin tartamadii kala duwanaa sida kubadda gacanta iyo kubadda cagta oo la qabtay 2021-kii. Waxay 2022 waxay nala qabteen Olympic Day, waxay ka qayb qaateen xuska maalinta Olombikada adduunka, Olympic Day. Waxay idin ku sameeyeen maalgelin ku sameeyeen guddiga Olympic Soomaaliyeed. Waxay marka aan leenahay Dahabshiil Group waa dad u taagan inay qayb ka qaataan dhalinyarada. La yidhi 70% dalka waxaa jooga waa dhalinyaro. Waxay qayb ka qaadatay inay mataqaanaa ka weeciso waxyaabaha xunxun.
Waxaan rajeynayaa ciyaartooyda kubadda gacanta oo 20 jirada iyo 10 jirada inay guul soo hoyaan haddii la yidhaahdo. Waxaan rabaa wasiirka dhalinyarada hortiisa inaan u mahad celiyo shirkadda Somtel markii xulka qaranka uu soo guulaystay martiqaadkii ugu horreeyey noo fidiyeen. Waxaan ugu mahad celinaynaa martiqaadkaas. Howlo badanaa lalahay, way suurtageli weyse, mudane wasiir, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan door ka fiican aan ugu bedelno haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aadayna u mahadsan yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti iyo xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan Waliid ayaa dhankooda aad ugu ammaanay shirkadda Dahabshiil Group kaalinta ay isboortiga ka qaataan xulka 17 jirada iyo 20 jirada, ayay ugu baaqeen in koobkan ay kusoo guuleystaan.
Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil Group. Ammaan way ka dhan tahay, wax muuqda ayay qabatay, waxay u qabatay dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaan qiraynaa shirkadda Dahabshiil Group inay kaalinta ugu horeysay isboortiga gobolka Banaadir ee kaalinta ugu horeysay ka qaadatay. Waxay wax badan ka qaadatay inay dhalinyarada Soomaaliyeed ku celiso dhaqaalahee dalka ka qaaday, iyadoo canshuur bixiyo ah, haddana Ee ku celinaysa dhaqaalaha iyada leedahay inay dhalinyarada ku taabageliso.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay xulka kubadda gacanta oo 17 jirada ah iyo 22 jirada ah ee u ambabaxaya waddanka dibaddiisii. Waxaanu ka rajaynaynaa, hadduu Ilaahay idmo, guul oo Soomaali dhan ku farxi doonta oona matali doonta calanka Soomaaliya. Run ahaantii, haddaanu nahay xildhibaanada golaha shacabka, waan idin garab taagannahay, waxaana ballan qaadaynaa maalinta finaalka ama semifinaalka aad timaadaan inaan idinkugu imaanayno dalka aad uma baxaysaan ee Nairobi ama Kenya.
Injineer Xasan Rashiid Xuseen oo ah kusimaha maareeyaha guud ee shirkadda Somtel ahna madaxa waaxda farsamada ayaa dhankiisa qaatay khudbadda.
Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed si guud, idinka ayaanu idin taageersannahay. Waxa weeye, waxaanu idinka soo taageeraynaa meel walba oo dee aan joogno. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada jooga waddamada aad tegaysaan ama Kenya, sidaasoo kale waxaan ka rajaynaynaa iyagana inay idin support gareeyaan oo ay garoommada idin buuxiyaan haddii Ilaah yiraahdo. Haddaan usoo noqdo shirkadda isgaadhsiinta Somtel iyo guud ahaan Dahabshiil Group, sida halkan laga dhawaajiyey, dokumentiyada kala duwan ee halkan aan ka arkaynayna aad ka daalacanaynay, waxay runtii in muddo ahba ku howlanayd inay ka qayb qaadato, dhiirigeliso, taabageliso dadaalada kala duwan ee dhallinyarada runtii iyo sportskaba.
Wasiirka Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud ayaa Dahabshiil Group uga mahadceliyay sida ay uga soo jawaabeen baaqii aan jeedinay dhowaan ee ku socotay ganacsatada.
Munaasabadan aan idinkala soo qayb galay aadaan ugu faraxsanahay kulankan ay noo soo agaasimeen shirkadda Dahabshiil Group iyo Somtel, ahna kulan ani waxaan dhihi lahaa sagootin keliya maa, munaasabad duco iyo dardaaran, sababtoo ah kulan sidaan oo kale waxaan kala qayb galay 27-ka September xulkeena qaranka 17 jirada. Aniga inta badan saaxiibada xildhibaanada iyo gobolka Banaadir iyo tiimo badan aan ahayn. Runtii markaan kala qayb galnay kulanka wuxuu daarnaa duco iyo dardaaran. Habeenkaas meesha aan ku ducaysanaa, markaan soo laabana anagoo champion aan ku dhiganay. Marka Dahabshiil Group waxaan ka rajaynaynaa xulkeena markay champion ka soo noqdaan halkan inay ugu dhigaan munaasabatan ka weyn, hadduu Ilaa yihahdo, insha Allah.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo Dahabshiil Group ayaa horey u taabageliyay tartamada kubadda gacanta iyo kubadda cagta degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, waxaana intaas dheer in shirkadda horey ay u taabagelisay tartankii orodka maalinta Olombikada adduunka. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable, magaalada Muqdisho.